Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Maxamed. Ilaahay ummadda intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inagana Ilaahay haynooga daba naxariisto. Walaalayaalow, anigu kolley waxaan ka shaqeeyaa cuntooyinka iyo bedelaadooda iyo dhaqaalaha in wadankeena doolarku joogo oo cuntada dibadda aynu iska dayno. Laakiin sawirkani waa iga horbatay. Aniga YouTube-ka waan ku cusubahay. Dadkeenu ma kolkol, Ilaahay ha barakeeyo, rag iyo dumarba waa laga hadlay ilmahan yar. Ilmahan yar haddii dood la keenay, anigu dooddaa waan ku faraxsanaa, waayo caruurta caynkan oo kale ayaa lagu toosinaya. Qaar kale oo badan ayaa toosin u baahan oo xuquuqal insaanka iyo xuquuqul waalideynka iyo wax walba in la baaro doonaya. Ilmahan yar wax loo haysta anigu oo imika qalad ahoo ay ilmaha yari ku jirto oo xooga ma arkayo. Iyadoo cabiraad bay samaysay, ama sax ha ahaato ama qalad ha ahaato, waxbaa la weydiiyey. Bini aadmigu haddii wax la weydiiyo, qof walba cabir buu keenaa. Waxbay xumaan ilmo yar, qofka weyn ayaa la odhan karaa. Iminka hadday gabadh la qabo ahaan lahayd, waxaan is odhan lahayn gabadhani dee sodoh bay soo yeelatay, sodohdii bay soo dhibtay, waa tanoo sidanay u hadlaysaa. Laakiin ilmahan yar waxbaa la weydiiyey, opinionkeedaa la weydiiyey, waxa la weydiiyey wixii ay u malaynaysay, waxay u malaynaysana way sheegtay. Midda kale, sababaabay iyadu keentay, waayo sababahay keentay waxay ahayd wax cuqdada ku jira communitygeena oo dadkeena ku jira wadankeena ayay sheegtay. Ma anaga mayadaa bixisay sodohda soo yuucan loo bixiyey? Mayadaa bixisay ilmahan yari? Waa maya. Dad Soomaaliyeed bay kasoo gaadhay in la yidhaahdo, hoo hooyaday heblaayana intan u gee, soo yuucanna intaa u gee. Waa dhaqamo Soomaali laga dhaxlay, iyadu may keenin, waa waxay dad ka maqashay. Iyadu ilmahan inaan la guursadayba u malayn maayo inanta yar inay xataa reer leedahay oo ay mas-uuliyad soo qaaday. Marka wixii dhaqanka weliba justificationkay keentay baa wuxuu ahaa, haddii aad waraysato bay tiri, bulshadeena in badan sodohaha waa laga cabanaya. Iyada deeta ka cabatay maaha, waxay dhageeda ku maqashay uunbay sheegtay. Marka ilmahan anigu waxa loo eryanayo oo sheekh iyo shariif laysu soo dabagalay weli ma fahmin. Bini aadmigu waxa la yidhi dadkuna caqligay wax ku gartaan, xooluhuna urta iyo isku gartaan. Innaga hadalka haddii wax lagu weydiiyo oo aad wixii aqoontaada ahaa sheegta, xataa haddaad qaldan tahay in lagu saxo. Laakiin in laga dhigo qof dembiile ah oo crime qof galay oo kale, oo sideebay u tidhi oo sidee soo bini aadmi maaha. Bini aadmiga carabkaagan inta hadalkaagu ammaano yahay waa inta aanad afkaaga ka soo bixin. Laakiin haddii imika wax la weydiiyo, wuxuu Ilaahu aqoonna ha nagu cadaabin, eexana ha nagaga tegin. Aqoontayda dee qofka igula yaabaa isagaaba dembi ku jira, waayo aniga sidanay iila ekaatay. Okay, xuquuqul insaankii iyo xuquuqul waalideynkii caruurtan waxaa laga yaabaa inaan midnaba loo dhigin. Labadiiba waxay u baahan yihiin in dhaqan celin. Programyada caynkan oo kalena way wanaagsan yihiin, waayo mujtamaca waxa ay ka aaminsan yihiin bulshada ayaa soo baxaya. Caruurtani waxay u baahan yihiin in loo dhigo xuquuqul waalideynkii iyo xuquuqul insaankii iyo waxa xuquuq biniaadmiga qofka biniaadmiga kugu leeyahay. Waayo qof kastoo biniaadmi ah, marka aynu ibni aadan ka hadlayno, runtii biniaadmigu isku baahan yahay. Adiga hooyii aabbaa ku dhalay, waad u baahnayd. Umulisaa kaa umulisay, waad u baahnayd. Waa lagu koriyey, waad u baahnayd. Waa aad soo taabo gashay. Adigana maalin qof baa kuu baahanaya. Baahida biniaadmiga marka lagu aasaya xataa dad baad u baahan tahay ku aasa. Haddaad dhakhtar jiifto, qof ku hagaajiya. Baahida biniaadmiga lagama maarmo inta qofka biniaadmiga nool yahay oo adduunka korkiisa joogo. Marka caruurtan in maalin hooyadii ilmahaa soo barbaarisay, inankaa soo korisay ay u baahan karto in la baro maalintaana wixii waajibkeeda ahaa iyo sidii waalidnimo ay ugu dulqaadan lahayd inay ugu dulqaadato. Waa in lagu daro xataa manhajyada iskuullada lagu qaato oo iskuullada lagu barto, oo manhaj gooni ah oo lagu barto laga sameeyo waalidka iyo respectgiisa iyo sida ay xuquuq u leeyihiin ee weliba diiniyan ku salaysan. Laakiin in ilmihii yarayd la yidhahdo horta muslin ma ahayd mise may ahayn, dadka laa xawla walaa waa idinka dhex hadlaysaa. Anigu qolada YouTube oo wallahi ilmaha yar waa idinka dhex hadlaysaa. Ama views ku raadiya ama ku raadiya war jacayl ha idinka tanbato oo wax la sheego kun wax oo kale oo xun oo wadanka Soomaaliya waxaa jira la sheego, kun wax oo kale oo qalad ah oo jira oo Weliba dembiyo ah baa jira oo inaad ka hadashaan u baahan. Intaas waa la iska dhiga tiraya. Waxaa laga hadlayaa maadaama haddaa inan baa hadlay, sawirkiisii ma soo qaadanayaan. Mid walba inanta yar sawirkeedii buu sitaa. Waxaan maqli jiray miskiin baa miska cuskada leh, waayo waa dumarnimada. Subxaan Allah, maxaa iyada ninkii inanaaba isaguba wuu hadlo, wuxuu yidhi haayo, hadalka wuu soo galay. Laakiin inantan haddii ay aqoonteedii waa ilmo yara sheegtay, waxay ahayd in la yidhaahdo maya, sidaa maaha sidaad moodaysa e, sidaa lama sameeyo, oo la yidhaahdo qaladkaasi weeyaan, waalidku ixtiraamkaasuu leeyahay xataa hadday kaa gardaran yihiin. Oo dadku waa waalid inkaar iyo cuqla waalideyn. Markaa adigu cuqla waalideyn hadduu kugu noqdo, adigu waalid inkaar ha noqonin. Farsamo xataa kuwa barogaraamka waday in ay ilmihii ama u caqli celiyaan ama dadka ka fal celinaya ay ilmihii u sheegaan wax, laakiin in laga dhigo qof dembiile ah oo dembiilayaashiibaa Soomaaliya lugeynaya dariiqyada oo aan cidi kuwii dembiyada waaweyn galay. Anagu ma doonayo, anigu arrimaha kama shaqeeyo, arrimaha bulshadana ma dhex galo. Runtii waaba kii igu horreeyan ka hadlo. Wallahi ilmaha waan u damqaday, waayo waa caar, caarku dadka uu ka dhex qayliyaa. Waxaan ka baqayaa inay dad badan ka dhex hadashay dhanta yari. Marka iyo idinka dhex qaylinine, waa caar, iska dhiga fiyuus iyo wax kale ku raadsada. Dembiyada la galay, dadka galay intaad soo qaadataan waxaad tirahdaan kanina dembigeenu galay, kanina dembigeenu galay. Kuwa waxa xun sameeya soo qaata. Laakiin inantani dee hadal bay tidhi, hadalkiina iyadu siday ula ekaatay uunbay hadalkii u tidhi. Haddii ay aqoonteeda cabirtay, stuudiona lasoo fadhiisiyo, la yidhi qof walba aqoontiisoo cabiraya, maamaa u jawaabtoo tiri hooyo aniga adiguna furin baad ka inanta yari lamana furin, reerna may dhaqan. Laakiin iyadu isla maamadu annagoo kale ahayd waxay tidhi hooyo anigana inankaygii aan dhalay oo aan iga weynaan oon iga gaboobayn baan daba socdaa, adiguna furiin baad ka calaacalaysaa. Waa ilmo iyo hooyadii siday u wada hadli lahaayeen bay u wada hadleen. Laakiin in macno laga sameeyo oo dhib laga dhigo oo ilmahan la daba dhigto, yaa caruurta ha la ammaan geliyaan anigu odhan lahaa. Runtii anigu Universal TV iyo TV-ga kale ee bulshada arrimaha qaar weydiinayna waan ku raacsanahay, waayo arrimahanaa soo baxay, caruurtana u baahan in wax la baro. Qofkii waxa haddaad wax weydiiso oo uu kuu jawaabo, waxa kuu soo baxaya aqoontiisii iyo wuxuu ka aaminsan yahay waxan. Qofkii macaawimuu kaaga baahan yahay mise xagxagashiya ceeb iyo caydh iyo qaylo iyo jaqaaq buu kaaga baahan yahay? Wuxuu kaaga baahan yahay in aad wixii aqoonaad ku dhaanto qofkii yaraa. Weliba markay carruurtu yaryar tahay, dhalinyaro, inantan yari u malayn maayo xataa inay 20-ka gaadhay. Adigu da-deeda anu ma aqaano, dee maantaba sawirkeeda igu horreysa, laakiin kolley qof yar uun weeyaan. Qof yari wuxuu kaaga baahan yahay in aad u dhibriso oo aanad gaadhsiinin halka aad maanta gaadhsiinaysaan. Maqshir iyo maqrib inta Raas Kambood ilaa Raas u dhaxaysa, Raas Casayr u dhaxaysa, Soomaali ee af Soomaaliga ku hadasha baa sawirkan sidataa. For what reason? Kii inanka maxay soo qaadan waaye? Waa waxyaabahan ka yaabanahay. Maxay ilmahana samaysay? Haddaa imika aniga hadal i weydiisaan oon idiin jawaabo, ama sax ha ahaado ama qalad ha ahaado, ma in la igu karbaashaan filaya, mise haddaan qaldamay xataa oon qof yarahay, dee qofka weyn hadalkiisa waabad ku karbaashi kartaa. Waxaad oran kartaa dee qofkan weyni ujeedda uu qof dhammaystiran, caqligiisi iyo maskaxdiisii ku filan tahay, wax aanan waxna kasoo baranin. Ila inantani hadday xataa waalidnimadii way garanaysaa, waa taa hooyadeedba tidhi dee maan, laakiin aqoonteedi bay la noqotay in ay hooyadeedna joogi karto. Okay, waad qaldantay, labaada hooyo way kuu siman yihiin, intaasaa ku filan. Wax ka badan inantani uma baahna. Dhalinyarada kale ee markaa xataa dadka reactionka ka celiyey, haddaan arki lahaa qof leh caruurtani waxay u baahan tahay in wax la baro, in manhajyada iskuullada lagu dhigto xuquuqal insaanka iyo xuquuqal waalideynka lagu baro, oo xataa dad weyn iyo qof yar intaan dhegaystay aan arki lahaa qof walba waxbuu criticize buu ku wadaa, kanay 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 kanay. Dee maskaxda bini aadmigu way yar tahay. Maxaad ugu tala gasheen qofka yar nolosheeda? Waayaa TV-yadiina uga buuxinaysaan? Anaaba ku qaldamayna xataa sawirkeeda soo qaato maanta.
Waayo wallahi inaan soo qaato ma doonayn, laakiin magaceeda aanan garanayn. Marka dee gidaarka intaan iskaga jeediya odhan lahaa dee inantii heblaayo, laakiin magacii baan garan waayey. Waabay sheegtay magaceeda markii laga hadlayay, laakiin magaceeda aad markii uma xafidin runtii. Marka waxa weeyaan ilmahan anigu waxaan idin odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed ey shaqo kala raadsada, iska daaya, faraha ka qaada. Aqalka iyo hooyadeed iyo aabaheed bay hurudaa. Inta Ilaahay calaf khayr qaba siinayo way ku waaya arki, way waxbay ku qaadatay. Waalidku inuu siman yahaa loo dhigayaa, iminkay baranaysaa, hadday page cusub furaysaa. Hooyada aabbaha dhashay iyo hooyada iyada dhashay, hooyada ninkeeda dhashay iyo hooyo inay hooyo uun tahay, halkaasay iminka ka bilaabaysaa sheekada. Marka anu waxaan idin odhan lahaa ummadda Soomaaliyeedey, gabdhaha yaryar yaan lagu talax tegin, caruurta yaan sheekhiyo iyo shariif inta views la wada raadinayo lagu talax tegin. Qofku bulshada wacyigelinteedu waa muhiim. Cashar baa inooga soo baxay, wax wax lagu qaataa ka soo baxay. Hablo aaminsan inaanay hooyada inanka dhashay, hooyada inanta dhashay isku mid ahayn, ficilo badan oo sodohda laga arkay aawadeed iyagu wax ka sheegeen. Marka dee aqoontooday hadleen, aqoonta kuwii toosin lahaana waa innaga. Haddaan innaga nahay kuwii aqoonta toosin lahaa, ma iha in aan inagu caruurtii ka dhigno dad fadeexadoobay oo fidmo walayaal ah. Inanta yar fidmona ma kicin karto, qofna wax ma yeeli karto, laakiin aqoonteeday hadashay. Aqoontuna wax la isku dhaliilo maaha. Haddii aad igu dhaliisho laftirkeeda toosinteedii, weli waa caruur, waa dadkii la toosin lahaa, toosinteedii bay inaga sugaysaa. Marka ha la toosiyo caruurta caynkan oo kale ah. Qof walba wixii uu isleeyahay maanta waad runtii ku toosin kartaa, ha ku toosiyo. Laakiin jaantay rogan iyo way tidhi iyo ma maqlaysaa iyo geel ma ka bixin lahayd iyo fardamo u quuri lahayd iyo sawirkeeda inaad la wareegtaan waa lainooga fiican yahay. Anigana maanta sawirkeeda aan soo qaatay hay cafiso. Nin walba awlaad buu leeyahay, nin walba reere buuxuu dhex joogaa, nin walba habluu leeyahay. Inantaadu hadday qaldanto, sidii aad ka yeeli lahayd ta kalena ka yeel. Waxa weeyaan waalid baynu nahay, waa in la xishoodo, waa in la cabsoodo. Qofna malaa'ig maaha, kulli aadama khadaa, ku yar ku weyn waa la wada qaldamayaa. Kuwa waaweyna qaldamaba cid daba cararta ma inta badan ma aragno, waa la qariyaa. Laakiin ilmo yaroo hadal aan aqoonteedii weliba iyadu dee mabay qaldamin, ilan waxay tiri uun hooyada u malayn maayo inay la noolaan karto hooyada sodohda ahi. Marka xuquuq bay kugu leedahay inankeeda aqalkeeda in la baro in ay mas-uul ka yahay aqalka ninku. Xataa waa manhaj ka maqan baan u malaynaya ummadda Soomaaliyeed imika. Dee dadkani waa dadkii dagaaladii dabadood dhashay, caruur yaryar oo inina waa tahriibtay, ininaba maba dee annaga markaanu koraynay waxa ku baraya dhaqankaa ku baraya, walow qof walbana dabeecad gooniya wato, haddana dhaqankaa ku baraya asluubta iyo wanaagga iyo wax kasta. Nin dariiqa iska socdo wax kuu sheegaanad waayeen. Hadda dunidu ganjeelay wada xidhatay, dadkuba isma arkaan. Dadkii waaweynaaya inta geedaha hoostooda ay ka sheekeynayaan la iska ag joogsan jiray ma jirto. Waa waxaad social mediaha ka aragto. Social mediahana dee waaba sawirka inanta yaroo miidhan oo loola wareegayo. Marka kolleyba aniga qalad baan usoo galaan u malaynaya arrinkan. Digirtaydii iyo masagadaydii iyo garowgeygii baa iigu filan in aan Soomaali dib ugu celiyo oo aan idhaahdo digirteenna iyo oo doolarku dalkeenna ha wareego, beeralaydeennu ha hesho doolarka. Intaynu bariis China laga keeno wax lagu soo daray aanaynu waru haynin cuni lahayn, ama baasta laga keenay Talyaani oo wax lagugu soo daray aanad waru haynin, kaa beerteena ka baxay biyo aan ku karsano oo fiican iyo mashiin aan ku shiidano oo wanaagsan oo daqiiq inooga dhiga, ka nafaqo badan, ka nolol badan. Intaasaabaan anigu wacyigelin dadkeena u hayaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo meel kastoo aad joogtaan. Inta codkayga dhibsatay iyo inantaa sawirkeedan soo qaatay iyo cid walbana saamax baan weydiisanayaa. Walaalayaalow isaamaxa, ilmahaa yarna sheekadiisa inaga xidha. Anu waan idin baryayaa. Inantaa maalin dambe yaan la arkin iyadoo la wadwado, iyadoo meel la jiidayo, iyadoo oo sawirkeedu meel ka muuqdo. Qoladii haddii kale dee Universal ha ka saarta sawirkeeda meesha, waayo wax lagu maararoobo way ka weyn tahay. Aabihii hooyaa dhalay, waa ilmo yaroo mustaqbal sugaysa, waa ilmo yaroo sharaf leh, waa ilmo yaroo aqoonteedii la weydiiyey.
Qof yar oo aqoontiisi la weydiiyey oo mustaqbal iyo nolol heshiisii ka badan tahay in aad ruwaayad ka dhigataan. Ruwaayad haddaad doonaysaan dalkiinaad ruwaayad ka dhigateena, dee calamadiinaba ruwaayadda u haysta. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.